Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid. Waxaan ka mid ahay directorka oo Innovate Venture. Sida aragteen maanta xafladda sida u dhacday, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddaydun aragtiin partnershipka aan leenahay Telesom. Telesom wallahi waa company ilaa iyo markaanu bilownay ilaa iyo hadda oo aad iyo aad noo tixgeliya, nana caawiyeyna si oo programkan uu noqdo wax weyn oo maanta sa u aragteen oo kale ah. So aad baan ugu faraxsannahay inaanu partnership la yeelano Telesom, sababtoo ah midda kalena waxa weeye dee waa iska complementary aan nahnay labada dhinac. Anaga waxaan nahnay tech focus startup. Sida sheeg Telesomna waa laftirkeedu markaa fiirisid dhinaca, maxaa la dhahayay, productskooda iyo waxaasoo kalena, iyagana dee waa, maxaa la dhahayay, waa tech based. So markaa sidaas daraaddeed waxay noqotay wax dee iska natural oo isdhexgaleen oo de because labadeena and we complement dhinacaas. So aad baan u faraxsannahnay inay Telesom partnership nala tahay. Insha Allah naga warsuga, waxaa arki doontiin maalmo sanadaha soo socnadana arki doontiin programyada. So insha Allah 2020na waad arki doontiin inta naga soo qayb geli doonta iyo startupskii. Midda kalena dee waxa weeye tagu muhiimsan waxa weeye labadeena dhinac, ama haato Telesom ama haato Innovate Venture, wallahi dee waa dhalinyaradan fursad la siinayo iyo, maxaa la dhahayay, sidii ay laftirkooda u noqon lahaayeen dad businessiya waxaas iyo oo la imaada. Innovate iyo Telesom partnershipka naga dhexeeya dee aad iyo aad muhiim tahay, sababta waxaan rabnaa dhalinyarada wadankii inaanu laftirkeenu aan shaqaalihii iyo dhaqaalihii iyo, maxaa la dhahayay, iyo dee kombaniyaashii kasoo bixi doona laftirkoodu inaanu ecosystem waxay dhahaan Ingiriisiga aan u sameyno. Midda kalena dee waa idinka maanta arkay, waxaa tusaale ka ahaa oo ka hadlay maanta Muraadso oo iyaga laftirkoodu ka mid ahaa kuwii ku guuleystay 2016kii. Maantana waxay shaqaaleeyeen 20 qof oo u shaqeeya dee maalin walba, iyo intaasoo 60 iyo intaasoo la jiro oo, maxaa la dhahay, waxay dhahaan indirect ay yihiin. So waad garanaysaa waa intay impactkoodii ama waxay maanta ay suuqa ka heleen ama ay ka sameeyeen. So marka, maxaa la dhahaya, aad iyo aad baan u raadina. Waxaan rabnaa inaanu weliba noqono kuwa Geeska Afrika ugu waaweyn, aanan ku ekaanin kaliya Somaliland, but aanu sameyno shirkado oo dhalinyarada ay rabaan inay sameeyaan oo xitaa aan weynaysiino dee wadamada deriska iyo meelahaas ay ku fidaan laftirkooda. Ma aha Somaliland oo kaliya, laakiin ay noqoto Ethiopia ama Jabuuti ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Africa oo dhan ha noqoto, inaanu number one ka noqono dee skillskii wixii aanu kordhino. Markaas iyagana insha Allah ay fursad u helaan si ay u noqdaan, maxaa la dhahay, Telesomka kale ku xiga soo bixi doona insha Allah. Asalaamu calaykum.